إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب فضل ليلة القدر، باب تحري ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر، إلى أن كسو قارنو حديث كلبكن 22، بيشك نعم 75. عاصم عن أبي مجلز وعكرمة قال ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هي في العشر الأواخر، هي في 9 يمضين أو في 7 يبقين، يعني ليلة القدر. وفي رواية: التمسوا في 24. Xadiidkani wuxuu daba socdaa axaadiistii kaloo noo soo hormartay. Leylatulqadri xaggee laga raadinayaa? Waxaa laga raadinayaa 10ka dambe ee bisha Ramadaan, walaa siyamaa hamiinada witriga ah oo tirada isdheer ah. Marka hamiinada tirada isdheer ah laba ictibaarba waa loo eegayaa: ictibaari maa madaa iyo ictibaaru maa baqiya. Ictibaaru maa madaa markii la yidhaahdo, waleylaha hamiinada witrigaahi waxay noqonayaan leylatu 21, 23, 25, 27, 29. Biictibaari maa baqiya haddii loo eegana oo gadaal laga soo tirinayo, haddaanu qadarno bishu inay 29 tahay, bardo witrigeedu witrigaanu waafaqaya, biictibaari maa madaa buu waafaqaya, biictibaari maa madaa ayuu waafaqayaa. Oo markii gadaal laga soo tiriyo oo 29 aanu nidhaahno, hamiinka sagaalaad haddaanu kow ka dhigno, sagaalaad iyo sideedaad iyo toddobaad iyo lixaad iyo shanaad, afaraad, saddexaad, labaad, sagaal, waxaa dhacaya kowda. Soo ma aragtid? Markaa way isleeyihiin, waa isu imaanayaan. Laakiin markii bisha aan 30 inay tahay aan qadarno, witrigu waa iskhilaafa. Marka meeshuu witrigu dhacayo waa iskhilaafa. Haddaanu nidhahno biictibaari maa baqiya oo bishu 30 tahay, hamiinka soddonaada kow ah, maaragta? Hamiinka sagaalaad ka bood, hamiinka sideedaad yaa saddex ah, soo ma? Saas u soconaya. Marka waa iskhilaafayaan. Marka sideeba marka Aanu itminaan u heli karnaa inaan witrigii waafaqnay. Tobankoo dhan inaanaan kala saarin weeye marka un tobankoo dhan aan dadaalno. Marka hadda axaadiista biictibaari maa baqiya na tusinaysa, xadiidkaana hadda ka mida in bisha loo fiirinayo. Caasim ibni Abi Mijlaz wa Cikrima qaala ibnu Cabaas radia allahu canhuma qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama hiya yacni leylat alqadri fi alcashri alawaakhiri, tobanka dambay ku jirtaa. Hiya fii tiscin yamdayna, sagaal hamiinoo tagtay hamiinka xiga waay. U fiirsadaya, sagaal hamiinoo tagtay fii tiscin yamdayna, maya, haa, fii tiscin hamiinka sagaalaad weeyo, oo hamiinka sagaalaad uu xaloo kala dhacayo. Yamdayna saasaa loo jeedaa, yamdayna saasaa loo jeedaa. Haddii aan tirinno biictibaari maa baqiya, may biictibaari maa madaa haddaan tirinno, 21, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, xagee buu dhacay? 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, soo ma? Yamdayna marka hamiinka 19aad biictibaari maa madaa saasay noqone. Hadday 29 bishu tahayna saasay noqone. Laakiin biictibaari maa baqiya hadday tahay xaggay dhace? 30 ka soo bilow, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22 ay dhacee. Marka biictibaari maa baqiya hadday noqoto 22 bay dhacee marka. Ayib, wuxuu kaloo yidhi aw fii sabcin yabqayna, ama toddoba baaqiya, toddoba baaqiya biictibaari maa madaa haddaan ka dhigno, biictibaari maa madaa haddaan ka dhigno, 21, 21, 22, 23, meeqaa hartay marka? Ya maya, hameenka toddobaad oo toddoba baaqiya, maya, wad weli lix gaar, 23, 24, 25, 26, 27. Markaas hameenka 27 lix markay tagto, 30, sagaal iyo yani muxuu ahaa, 30, 38, 27 aan dhihi lahaa, 26, 25. Haye, marka maxay noqone? 25 maxaa ku 24, afaray dhece, ilaa toddoba baaqi ah waaya, 24, toddoba baaqi ah, afaray dhece. Marka hameenka afaraad 24kay dhece. Marka haddaan gadaal ka biictibaari maa baqiya haddaan ka soo dhigno marka. Waliajli dalika riwaayadda fiiri, wa fii riwaayatin iltamisuuha fi 24 sabcin yabqayna, waa 24ka waaye marka. Wa fii riwaayatin iltamisuu fi 24. Idan axaadiistii oo idil xagga iyo xaggaba waa laga fahmaa, ima biictibaari maa madaa wa ima biictibaari maa baqiya. Suurooyinka qaarna waa iskhilaafayaan. Idan maxaan ku kalsoonaan karnaa? Waa haddaanu tobanka damboo dhan aanaan dhihinin waa hamiin witriye iyo hamiinka witrigaana aan dadaalno, hamiinka aan witriga ahayn aan iska nasanno, inaan la dhihina la isugu wada bixiyo. Sidaasaa lagu haleeli karaa, sidaasaa marka lagu haleeli karaa. Nacam, haaliban dadka wucaadda ah ee masaladaas ka hadlayahina ma baraarujiyaan nuqdadan, ma baraarujiyaan dadkii. Caadi waxaa u noqotay oo qof kastaaba hadlo biictibaari maa madaa keliyuhu qabsanaa.
21, 23, 25, 27, 29 unbuu qabsanaa bes. Tafsiir kalaa jira oo cagsiya oo iskhilaafayaan. Marka idan marka waa inaannu ixtiyaadka yaga qaadanno oon dadaalno tobanka dambe. Tobankay ku jirtaa, taa shaki kuma jiro. Axaadiista waxay ku soo ururtay fi alcashri alawaakhir min Ramadaan. Adigu marka ha u kala saarin marka witri iyo hayr witri iyo tobankaba dadaal, tobankaba dadaal. Hadday witrigu noqoto 7 iyo hadduu noqdo, yani meeshuu noqdoba, meeshuu raba ha dhaco, adigoon dadaal. Baabu rafci macrifati leylati alqadri litalaaxi annaas. Baabu rafci macrifati leylati alqadri, leylati alqadri ogaalkeeda inay hamiin mucayana tahay oo nebiga la ogeysiiyey, raficii la rafacay oo laga qaaday oo la hilmaansiiyey, litalaaxi annaasi ay liajli talaaxiihim ay mukhaasamatihim. Hore waxaa noo soo maray nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam in la tusiiyey ee la hilmaansiiyey. Hilmaanku sabab buu lahaa. Nabigu wuxuu u soo baxay inuu saxaabada u sheego. Wuxuu la kulmay laba nin oo ishaysatoo murmaysa. Murankeedii buu dhex galay inuu xalliyo dhexdoodii. Markuu ayagii xalliyana waaba hilmaamayba masaladii kulligeedoo dhanba waa lehma rufica. Sababta keentay waa maxay? Waa murankooda. Murankuna muxuu ahaa? Daynay isku sheeganayeen. Xadiidkuna horeu noo soo hormaray, waa Kacab ibni Maalik iyo Cabdullaahi bni Abi Xadrad. Kacab ibnu Maalik baa Cabdullahi bni Abi Xadrad dayn ku lahaa, muddadiina waa la gaadhay lagu ballamay, isaguna dayntii ma wada hayo. Kacab wuxuu leeyahay daynteediina yow isii, wakhtigii waa gaarnay. Ninka kalena wuxuu leeyahay nin yahow ama wakhtiga ii dheere ama wax iga dhin. Murankoodii baa nabigu ku soo baxay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Markaasuu nabigu u yeedhay Kacab, yaa Kacab. Markaasuu yihi labayka yaa rasuula Allah. Markaasuu yihi nus ka deji, nuskiiuu ka deji, intii kalena wuxuu yidhi istaagoo ordo u gud. Xuquuq la isku lahaa weeye, soo ma? Xuquuq la isku lahaayoo lagu murmay. Murankaa waxaa ka yimid dhib aad u weyn, leylatulqadri in la wakhtigay ahayd in la garan waayo. Maxaad u malaynaysaa midaan xaqna ku dhisnayn, wakhti badanna la ishaysto, la isku xagxaganayo, la isku haysto? Barakadii iyo tawfiiqdii o dhan baa tagtay. Marka barakadii iyo tawfiiqdii oo dhan baa marka guurtay, walciyaadu billaah. Marka sidaasuu marka u dhigay baabu rafci macrifati leylati alqadri litalaaxi annaasi ay liajli mukhaasamatihim wa mujaadalatihim, mujaadaladooda iyo mukhaasamadoodii awgeed. Talaaxigu waa ka. Xumaydun qaala xadaثana Anasu can Cubaadata bni Saamit qaala kharaja الnabiyu sala allahu calayhi wasalama liyukhbirana bileylati alqadri fatalaaxa rajulaani min almuslimiin faqaala kharajtu liukhbirakum bileylati alqadri fatalaaxa fulaanu wafulaanu faruficat wacasaa an yakuuna khayra lakum faltamisuuha fi altaasicati walsaabicati walkhaamisa. Xumayd ibnu Abi Xumayd xadaanaa, yani Xumayd الطawiil, xadaanaa Anas wa Anas ibni Malige can Cubaadata ibni Saamit, Cubaadat ibnu Saamit buu ka wariyey. Laba saxaabi baa hadda kala warinaysa. Qaala wuxuu yidhi Cubaada: kharaja anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa soo baxay, liyukhbiranaa bileylati alqadri, inuu noo sheego leylat lqadri hamiinkay tahay. Hamiinkay tahay baa nabiga loo waxyoodoo loo sheegay. Fatalaaxa rajulaan, laba nin baa murantay oo min almuslimiina, muslimiinta ka mida. Wuu hilmaamay marka nabigu sala allahu calayhi waalih wasalam. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: kharajtu, waan soo baxay, liukhbirakum, inaan idiin sheego, bileylati alqadri, leylatulqadriga inaan idiin sheego hamiinkay tahay ayaan u soo baxay. Inta aanan idiin sheeginuunan idiin soo gaadhin, fatalaaxa, waxaa murmay, fulaanun wa fulaan, hebel iyo hebel, Sidaan u sheegnay waa Kacab ibnu Maalik iyo Cabdullaahi ibnu Abi Xadrad. Fa ruficat, waa layga rafacay, waa layga qaaday ogaalkeedii, waa layga qaaday. Ma aha in Leylatulqadri la rafacay, ogaalkeedii waaye baa la rafacay. Wacasaa an yakuuna khayran buu yihi marka nabigu, wacasaa an yakuuna khayran lakum, waxaana laga yaabaa inay khayr idiin tahay. Faltamisuuha, waxaad ka doontaan, fi altaasicati waalasaabicati waalkhaamisa. Balay ictibaaradii aan sheegnay unbaa loo eegaya, waxaana awla ah in tobankoo dhan la dadaalo. Idan marka waxaa loo jeedaa taasicada iyo saabicada iyo khaamisada, waxaana loo jeedaa waa tobanka dambe, waa tobanka dambe. Marka meeshaa nabigu uu yidhi wacasaa an yakuuna khayran lakum, inaan ogaanno Leylatulqadri oon dadaalno oon waafaqno, daaca ku waafaqno, khayr bay noo ahayd, soo ma? Qarinteedana lakaga qariyey wajhulkhayriya xaggee ku jiraa? Culummadu waxay yidhaahdaan, yacnii ogaan la'aanteeda aanan ogayn hamiinkay tahay waxay nagu dhalinaysaa bishoo dhan inaan dadaalno, soo ma? Dadaalkaasuna meel la'aan maaha, dayac maaha, ogow. Dadaal kastoo dadaashay, ma aragtaa, xataa hamiinada aan Leylatulqadriga ahayn dadaalka aad dadaashay ma wax kaa dayacmaya? Maya. Marka khayriyadu halkaasay kaga jirtaa. Haddaan ogaan lahayn hamiinada kale waa is dhigan lahayn, soo ma? Waa seexan lahayn, hamiinka keliya un baan xusul duubi lahayn. Marka khayriyadu halkaasay uga jirtaa. Baabu alcamali fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Baabulcamal, camalka in la badiyo oo aad loo badiyo, fi alcashri alawaakhiri, tobanka dambe, min Ramadaan, oo Ramadaanka ka mid ah, aad loo badiyo, la dadaalo leh, lima fiiha min leylati alqadri, Leylat lqadri baa ku jira. Marka tobanka dambeoo dhan la dadaalo intii la dadaali jiray in ka badan. Waxaa soo aroortay kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fii Ramadaana ma laa yajtahidu fii gayrihi, wa fi alcashri alawaakhiri minhu ma laa yajtahidu fii gayrihi. Nabigu dadaal wuxuu bixin jiray Ramadaan ka badan kan maalmaha kaloo caadiga uu bixiyo, bilaha kaloo caadiga. Tobanka dambena wuxuu bixin jiray dadaal ka badan Ramadaan intiisa kale dadaalkii ahaa. Masruuqun can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama ida dakhala alcashru shadda mi'zarahu wa axyaa leylahu wa ayqada ahlah. Masruuq huwa Masruuq ibnu Ajdac, waa taabici. Can Caaishata radia allahu canha qaalat kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay wuxuu ahaabay tiri Caaisha, idaa dakhala alcashru, tobanku hadduu soo galo, tacni alcashra alawaakhira min Ramadaan, tobanka dambe oo Ramadaan bay u jeedaa. Idaa dakhala alcashru ay alcashru layaali min Ramadaan min aakhirihi, tobanka ugu dambeeya hadduu soo galaba, shadda mi'sarahu, guntiguu dhuuqsan jiray. Qofku markuu hawl adag rabo inuu qabto muxuu sameeyaa? Guntiguu dhuuqsadaa, sababta ta isagoo hawshii ku dhex jira baa maradu ka furan kartaa, soo ma? Idan marka waxaa ramsi waxay u tahay marka shadd lmi'zar, yacni ijtihaad iyo dadaal dheeraada iyo hawl adag. Shadda mi'zarahu wa axyaa leylahu, hamiinkiisana waa noolayn jiray. Hamiinka maxaa lagu nooleeyaa? Cibaado, cibaadaa lagu nooleeyaa. Wa ayqada ahlah, ahalkana waa kicin jiray iyaguna si ay uga faa'iidaystaan. Radia allahu tacaala sala allahu calayh waaalih wasalam. Idan marka Ramadaankiina hadda waa nagu soo dhowaaday.
Allaha casiiskaahi, kariimkaahi, qaadirka waxaan weydiisanaynaa inuu nolol iyo nabadgelyaba nagu gaarsiiyo, kuwa ka faa'iidaystana Ilaahay naga yeelo. Marka min al'aanba qof kastoo annaga naga mid ihi yacuddu lcudda, wuxuu ku qaabili lahaa hadda ha sii qorsheeyo in sha Allahu tacaala barnaamijkiisa, qaabku u maamuli lahaa, uu u idaarayn lahaa, hadda khidadii ha sii degsado. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu alictikaaf. Ictikaafku waxaa weeyaan allubthu fi lmasjid walluzuumu fiihi, masaajidka inaad ku nagaatidood laasimtid weeyaan. Ghaalibanna yakuunu fii Ramadaan, Ramadaan buu ahaadaahoo dhacaa, walaa siyamaa tobankan dambe oo la raadinayo Leylat lqadri. Sababtay tahay masaajidku waa goob cibaado, jawigu waa ku saacidaa, jawiga iyo makaankuba waa ku saacidaa. Masaajidka markaad joogtid, dee masaajidku waa goob khayr, waa salaad, waa dikri, waa qur-aan akhris. Maaragta Xarameynka waxaan ku arki jirnay markay dadku masaajidka ku soo ururaan, wax qur-aan akhrinaya, wax ducaysanaya, wax Ilaahay xusaya, oo nin walbaa saa u hundhuro, wax madaxa kor u qaadayaba aan la arag. Wax madaxa kor u qaadayaba aan la arag. Jawigaa ku saamaynaya, adiga naftaadu intaad khajisho baa jawiga dhex geli oo dadkii dhinac ka raacay. Laakiin markaad bannaanka joogtid oo gurigaaga joogtid ama shaqadaadii markaad ka timaaddo, meelaha fadhiisintaahee makhaayadaha iyo la fadhiyo, dee dikri laguma hayo oo cilmi iyo diin laguma hayo oo wardi iyo cibaado laguma hayo, been iyo balaayo iyo fadhi kudirir baa la koombaynaya, marka la beegayaa. Waxaad dhex gelay ayagaad ka mid noqe adoon markii hore u qasdin. Haddaad wax yar la fadhisaba waxaad arkaysaa warkiiyo ku dafay oo adiguna aad wadaagtay, la wadaagtay. Marka masjidka joogitaankiisu wuxuu kugu saacidayaa cibaadaduu kugu saacidayaa. Marka saa darteeda waa fadligiisu badan yahay. Baabu alictikaafi fi alcashri alawaakhir, ictikaafka tobanka dambe ee bisha Ramadaan ka mida la ictikaafo, fi lmasaajidi, masaajida lagu ictikaafo, kullihaa dhammaanteed. Masjid kastaahi waa maxallun lilictikaaf, sidaasuu Imaam Albukhaari leeyahay. Qolaa waxay leeyihiin ictikaafku saddexda masaajid mooye meel kale laguma ictikaafi karo, Masjid Alxaraam iyo Masjid Alaqsaa iyo Masjid Annabowi bas. Qolo kale waxay leeyihiin masjid la dhisay oo mabni ah baa lagu ictikaafi karaa. Qolo kale waxay leeyihiin oo ka sii khaas yeelayaano, maya, masjid jumcada lagu oogo keliya unbuu ku ansaxayaa, masaajidda kaleeto oon jumcada lagu oogin kuma ansaxayo. Laakiin sida saxiixa ahi, masjid ma yahay, haa, salaad loogu talagalay waa ku ansaxaa. Sidaa darteeda buu leeyahay Imaam Albukhaari waalictikaafi fi lmasaajidi kulliha, kala qaad la'aan. Waa liqowlihi tacaala: walaa tubaashiruuhunna waantum caakifuuna fi lmasaajid. Walaa tubaashiruuhunna, haweenka ha la mubaasharoonnina, ha la seexannina, ha u gogolgelinina. Waxaa laga hadlaya waa la garanaya, soo maha? Wa antum caakifuun, walxaal antum adinku aad tihiin caakifuuna, kuwa muctakifiina, fi lmasaajidi, masaajidda ku ictikaafaya. Ayib, masaajid Masaajid markii la yidhahdo ama masjid waa ismu jinsi, sooma? Ismu jinsi haddii al la geliyo cumuum buu faa'iideeya. Ismu ljinsi muxallaa bial yufiidu alcumuum. Ayib, marka masaajid, caamat lmasaajid, masaajidda qaaraa laga bixinaya, xaggee ka keenta marka? Kama baxayso. Cumuumkani masaajidda oo dhan buu soo hoosgelaya. Aayaddaanaan ka qaadanaynaa kula almasaajid in ictikaafku ku ansaxayo, wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Tilka taasi oo haweenka inaynaan u dhowaanin ah haddaad muctakafiin tihiin, muctakifiin, xuduud ullah, Ilaahay xuduuddiisii weeye. Xuduudda Allana waa awaamirtiisa iyo nawaahidiisa iyo axkaamta, soo ma? Wixii Ilaahay ku amray la imow, wixii Ilaahay kaa nahiyeyna ka har. Hadihi alxuduud. Qofka mu'minka ahi xuduud buu leeyahy, xaggana ugama bayri karo, xaggana ugama bayri karo. Nabigu wuxuu ku mithaaliyey dariiq labada dhinac laba derbiyo waaweyn ay ka dhisan yihiin. Intaa labadaa derbi u dhaxaysaa lagu ogol yahay inaad martid. Marka sharcigu waa saas, diinku waa saas, midig iyo bidix midna uma bayri kartid. Haddii kale marka wuxuu noqonayaa qof xuduuddii iyo la dhaafay, soo ma? Siduu nabiguba uu yidhi: ina Allaha tabaaraka wa tacaala farada calaykum faraa'ida falaa tudayicuuha. Nacam, waxadda lakum xuduudan falaa tactaduuha, yacni inaad gudubto laguma ogola. Ayib, tilka xuduud ullah falaa taqrabuuha, ha gudbinino, ha jeexinino oo qishi iyo khiyaano hawla imanina xuduudda. Dad baa xeelada samaysta, xeeladaha maya, lama ogola, Rabbi lama xeeladayn karo. Kadalika sidaas Rabbi uu inkugu caddeeyey axkaamtaas ayuu yubayinu Allahu aayaatihi linnaas, aayaadka Qur'aanka axkaamtooda iyo hidaayaadkoodaba ugu caddaynaya dadka, lacallahum yattaquun, si ay u samaystaan wiqaayo Ilaahay caradiisa iyo ciqaabkiisa ay uga samaystaan xagga daacada Alleh tabaaraka wa tacaala, waynan u khilaafin. Ibnu Wahbin can Yunusa أن نافعا أخبره عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعتكف العشر الأواخر من رمضان. ابن وهب نعم. عبد الله بن وهب عن يونس ابن يزيد الأيلي أن نافعا مولى عبد الله بن عمر أخبره. Naafic baa Yuunis u warramay. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma buu ka warramay, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu ahaa, yactakifu kii ictikaafa, alcashra alawaakhira, 10-ka dambe oo min Ramadaan, Ramadaan ka dambaysa. Riwaayad baa jirtay intaa markuu u sheegay xadiidkii nabiga ayaa Cabdulaahi ku yidhi Naafic, nacam, Naafic wuxuu yidhi: waqad araanii Cabdullaahi bni Cumara almakaana aladii kaana yactakifu fiihi rasuulu ullah. Cabdulaahi Cumar wuxuu kaloo itusiyo yidhi meeshii nabigu ku ictikaafay, halkan buu ku ictikaafi jiray. Naafic hadde waqtigaas isaga wax weyn bay u ahayd, laakiin annaga yaana tusaya halkaanu ku ictikaafi jiray yaana odhanaya. Muhimku ma aha meeshii nabigu ku ictikaafay inaad ku ictikaaftid, dadka ma wada qaado. Ee muhimkii waxaa weeyaan alictikaaf, inaad masaajidka ku ictikaaftid. Nabigu waa ictikaafay.
Curwata bni Zubayr can Caaishata radia allahu canha zawju nabiyi sala allahu calayhi wasalama ana anabiya sala allahu alayh wasalama kana yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan xata tawafaahu allahu, huma ictakafa aswaajuhu min bacdihi. Curwata bni Zubayr ibn Alcawaam can Caaisha, can khaalatihi Caaisha, Caaisha oo habaryartiisa buu ka warinaya, radia allahu canha, zawju nabiyi ahayd sala allahu calayhi wasalama, zawjadii nabiga, um almu'miniinana ku dar. Ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii alle, kaana wuxuu ahaa yactakifu alcashra alawaakhira, 10ka dambe oo min Ramadaan, min shahri Ramadaan, bisha Ramadaan ka mida ayuu ictikaafi jiray, xataa tawafaahu allaahu, ilaa rasuulkii Ilaahay la oofsaday oo Rabbi oofsaday. Nacam. Uma ictakafa aswaajuhu, haweenkiisii oo mxuu ummahaatu lmu'miniina baa iyaguna ictikaafay min bacdihi, min bacdi nabiyi sala allahu calayh wasalam. Fii xayaatihina waa ictikaafi jireen, sida noo iman doonta. Idan marka lafdiga ay tidhi xataa tawafaahu allah wuxuuna tusinayaa inaan la nasakhin ictikaafka, ee nabigiiyo sidii u ictikaafaya oo muxkam yahay nabigii la oofsaday. Mar haddii nabiga la oofsaday, nabiga ka bacdi xugunaa la nasakhay miyaan dhahaynaa? Aan waqtigii nabiga la nasakhin. Weliba wuxuu ka mid yahay assunan almu'akkada, sunnooyinka mu'akadka ah oo faradka xiga xagga ajarka iyo xagga muxaafadada labadaba, gaar ahaan 10ka dambe oo bisha Ramadaan ah. Qasadka laga leeyahayna innagoo dadaalayna oo hamiinada 10ka dambe oo dhan noolaynayna, ictikaafayna, inaannu haleelno Leylat alqadri baanu doonaynaa. Waxaa kaloo ku jira haweenkuna inay ictikaafayaan sida ragguba u ictikaafaan. Waxaa raggu rabaan bay iga warrabaan, soo maa? Nacam, waa ictikaafayaan sida raggu u ictikaafo. Nacam. Nabiguna sala allahu calayh waalih wasalama waqtigiisa haweenkiisa qaar ka mida wuu u idinay, laakiin waxaa noo iman doona Ramadaan ramadaanada ka mid ahaa inuu inkiray, laakiin sabab buu lahaa, sababtuna waa noo iman doontaa. Yacni inkirkuma ahayn inayna haweenku ictikaafi karin, sabab inuu nabigu ku inkiro ku diidagtay yani keentay baa jirtay, waa noo iman doonaa. Marka un soo waxaad un ogaataan haweenkuna ictikaafku inuu ka ansaxayo. Abu Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kana yactakifu fi alcashri alawsat min Ramadaan, faاctakafa caaman xata ida kana leylata 21, wahiya alleylatu alatii yakhruju min sabixatiha min ictikaafihi, qaala: man kana ictakafa maciya falyactakif alcashra alawaakhir, waqad uriitu hadihi alleyla ثuma unsiituha, waqad ra'aytunii asjudu fii maa'in watiin min sabixatiha, faltamisuuha fi alcashri alawaakhiri waltamisuuha fi kuli witrin. Famatarat alsamaa'u tilka alleyla, wakana almasjidu cala cariish, fawakafa almasjidu, fabasurat caynaaya rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama cala jabhatihi atharu almaa'i waاltiini min subxi 21. Xadiidkani waana soo maray, mar kale buu soo celiyey. Abu Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yactakifu kii ictikaafa fi alcashri alawsati min Ramadaan, Tobanka dhexe ayuu nabigu ictikaafi jiray. Ilaa bishu waa saddex tobnaad, sooma? Tobanka hore maya, tobanka dhexuu ictikaafi jiray nabigu sala Allahu alay wasalam markii hore, fii awali lamri. Markaabuu wuxuu yeeli jiray, subaxii buu ka bixi jiray. Muhimku waxay ku xihan tahay markaad adigu soo gashay. Subax haddaad soo gasho ictikaafa, subaxaad ka baxe. Maqrib haddaad soo gashana, maqribaad ka baxe, waqti almaqrib, qabla bacda almaqribaad ka baxe, si ay maalintii iyo hameenkii wada dhammaadaan, soo ma? Maqribkii baan soo galay, hameenkaasoo dhanaan joogaa, berri oo dhan baan joogayaa, maqribka kalan ka baxa, soo ma? Inaan awal leyl soo galo iyo inaan awal nahaar soo galo, labadaa unbay mid taha. Wakhtigaan soo galay wakhtigiisii, si ay 24 igu ekaato. Marka factakafa caaman, sano oon sanawaadkii ka mid ahoo ayuu ictikaafay nabigu tobankii dhexe. Xataa idaa kaana leylata 21, hamiinka 21aad markuu soo gaadho, wa hiya alleylatu alatii yakhruju min sabiixatiha min ictikaafihi. Hamiinka 21aad markii 10 hamiin markuu dhammaado, hamiinka 11aad uu ku daro, hamiinka 11aad subaxeeduu ka bixi jiray. Wa hiya alleylatu alatii yakhruju min sabiixatiha min ictikaafihi. Waana hamiinka 12aadoo leyladii waxay ahayd uu ka bixi jiray subaxeeda min ictikaafihi. Nabiga caadadiisa waxaa ahayd muctakafka wuxuu geli jiray bacda asalaa, bacda salaati subxi buu geli jiray. Hamiinka marka 20aad, soo ma? Yani tobanka dhexa ka soo 11aad, soo ma? 11aad. Hamiinka 11aad subaxeeduu soo geli jiray. Goormuu ka baxayaa marka? Hamiinka 21aad subaxeeduu ka baxayaa. Wa hiya alleylatu alatii yakhruju min sabiixatiha min ictikaafihi. Yacni hamiinkii waxay ahayd subaxeeda uu ictikaafka ka bixi jiray. Sidii loo sugaya nabigu saaka wuu ka bixi doonaa oo saxaabadii la ictikaaftay ay sugayaan nabiga bixitaankiisa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: man kaana ictakafa maciya, qofkii ila ictikaafay, falyactakif alcashra alawaakhira, tobanka dambena ha ku daro, tobanka dambena ha ictikaaf. Ilaa tobankii dambe bilaabmaya, soo ma? Tobanka dambe ha ictikaafo. Waqad uriitu, waa la itusiyey, haadihi alleylata, hamiinka waa la itusiyey, uma unsiituha, waa la ihilmaansiiyey. Yacni waa la itusiyey inay tahay cashru alawaakhir min hadihi ashahr, laakiin hamiinka ay tahay baa la ihilmaansiiyey. Calaamadaheedii waxbuu ka xusuustaa, tobanka dambena inay ahayd wuu xusuustaa nabigu. Waxaa la hilmaansiiyey bidaat hamiinkay tahay. Waqad ra'aytunii, waanan is arkay, asjudu, anoo sujuudaya, fii maa'in watiin, biyo iyo dhoobo anoo ku sujuudayo, min sabiixatiha, ay min sabiixati leylati alqadri, leylatulqadriga subaxeeda anoo biyo iyo dhoobo ku sujuudaya baan is arkay. Faltamisuuha fi alcashri alawaakhiri, tobanka dambe ka doona. Waltamisuuha fii kulli witrin, hameen kastoo tiro isdheerahoo witri ahna ka raadiya. Ictikaafkiina waa la soo celiyey. Qaala wuxuu yidhi: famatarat alsamaa'u tilka alleyla, hamiinkaas maqribkiiba, hamiinnimadii nabigu u sheegay, fiidkii hore uu nabigu u sheegay. Famatarat alsamaa'u tilka alleyla, hamiinkaasba roob baa da'ay. Wa kaana almasjidu calaa cariish, masjidkuna cariish buu ahaa oo waabtiisu ay tahay, muxuu ahaa, timirta laamaheeda. Fawakafa almasjidu, masjidkiina wuu daroor daayey, daroor baa timid roobkii awgii, markaasuu dhulkii qooyey. Fabasurat caynaaya, labadayda indhoodu waxay arkeen, Rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam bay arkeen, rasuulkii Ilahay markuu salaaddii subax ka baxay, calaa jabhatihi, wejigiisa. Jabhadu waa halkaa sujuudda la dhigo, jabhada ay ku taallo atharu lmaa'i waatiin, biyihii iyo dhoobadiiba ay wejiga uga dhegan yihiin jabhadda. Min subxi 21, waxayna ahayd leylat 21 subaxeeda bay ahayd. Waliajli dalika culummo badani waxay qabaan in ay tahay leylat 21, qolo kale waxay qabaan leylat 27. Oon hadba meel waa ijtihaad, waxay on tahayba waa aan hamiinadaa keliya yaynaan fiirsane, tobankao dhan aan wada dadaalno marka insha Allahu tacaala. Baabu alxaa'id turajilu ra'sa almuctakif. Baabulxaa'idi, haweenayda xaa'idadaahee xaydka qabtaahi, turajilu way u shanlayn oo u nadiifin ra'sa almuctakif, qofka muctakifka madaxiisa. Ictikaafka iyo hadda xadiidkii ku soo aroortee ee mas'alada muhimkaa waxay tahay, naag xaa'idadahee xayd qabtaahi jasadkeeda iyo jirkeeda iyo gacanteeda ma nijaaso la iska dhowraa mise waa daahir? Waa daahir, sooma? Caaisha iyadoo xayd qabta bay nabiga madaxa u mayrtay una shanlaysay. Waa kana halkan weliba waqti nabigu ictikaafsan yahay ahayd. Hishaamun qaala akhbaranii abi, Hishaam ibnu Curwa ibnu Zubayr, qaala akhbaranii abi, aabbahay baa ii sheegay buu yidhi. Aabbahii waa Curwa ibnu Zubayr. Can Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaishuu iiga sheegay. Curwa Caaishuu ka wariyaa, waana habaryarti. Qaalad waxay tidhi Caaisha oy Curwa u sheegtay, waa wiilkeedii, kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay wuxuu ahaa yusqii, kii ii soo dhoweeya oo ii soo laalaadiya, maaragta, ilaya ra'sahu, madaxiisa, wa huwa mujaawirun fi lmasjid, walxaal huwa nabiguna mujaawirun fi lmasjid, ay muctakifun fi lmasjid, masjidka uu muctakif ku yahay. Fa urajiluhu, markaabaan u shanlaynayey, wa ana xaa'idun, anoo xayd qaba. Masaajid qolka nabigu sala allahu alay slam, guriga Caaisha masaajidka u furnaa. Nabigu marka albaabka agtiisa intuu soo fadhiisto oo derbiga sidaa u cuskado ayuu madaxa siinayey, intaa madaxaabuu u gelinaya, iyaduna dhinaca kale albaabka ka fadhisa, sooma? Markaabay madaxa marka u hagaajinaysaa, u shanlaynaysaa, u wanaajinaysaa, u mayraysaa, u hagaajinaysaa. Ayib, marka qof muctakifa jasadkiisa qayb ka mid yahay hadday masaajidka ka baxdo, qof masaajidkii ka baxay oo ictikaafkiisii buray oo xaajooyinkii xaajo loo bixi jiray xaajaan ahayn u baxay, miyaan ka dhigaynaa? Maya, bixid ma noqonayso. Adoo muctakifa, ilma yari hadduu ku yimaada alaab kuu keenaya, albaabka aad maaragtay istaagtid ee markaad gacanta u taagatid ee gacantii ka baxdid ka soo qaadatid alaabta, qof baxay masaajidka ma noqonayo. Waliajli daalika haddii qof yidhaahdo uu ku dhaarto gurigaa ma gelayo ee qayb jasadkiisa ka mida, ama madaxa ha noqoto ama gacanta ha noqotee, uu guriga la galo, ma dembaabin? Ma dembaabin, liannu lam yadkhul, ma dembaabin. Fuqahadu halkaasay ka qaateen, xadiidkaanay ka qaateen masaladaas. Ilaa nabigu madaxa keliya unbuu ka bixiyey, inta kale masaajidka ku jira, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Baabu laa yadkhulu lbeyta ila lixaaja. Qofka muctakifkaahi ma baxayo masaajidka, kama baxayo, gurigiisana ma gelayo intuu ictikaafka ku jiro ila lixaaja. Xaajadu waa maxay? Xaajatu linsaan, xaajatu alinsaan, musqul u baahday, soo ma?
Waysuu u baahday. Dowraatulmiyaahina waxay ku taallaa iyo meeshii laga weysaysan lahaa masaajidka khaarijkiisa, soo ma? Ama gurigiisiiba wax ugama sokeeyaan, halkaa buu aada, wuu aadaa marka. Ama cunto, wuu gaajooday. Marka xaajat alinsaan aldaruuriya waa la ogol yahay, wax ka badan maya, wax ka badan maya, ictikaafkii waa fasaadaya markaas. Curwatu wa Camratu bintu Cabdiraxmaan ana Caaishata radia allahu tacala canha zawja الnabiyi sala allahu alيه wasalam qaalat: wain kana rasuulu allahi sala allahu alayh wasalama layudkhilu calaya ra'sahu wa huwa fi lmasjid faurajiluhu, wa kana laa yadkhulu lbeyta ila lixaajatin ida kana muctakifa. Curwata bni Zubayr iyo Camratu bni Cabdiraxmaan labadoodaas ayaa xadiidka waxay ka wada wariyeen Caaisha. Camra waa Camratu bintu Cabdiraxmaan ibni Sacad ibni Zuraara Alansaariya. Waxay ahayd caalima, aad bay u cilmi badnayd, faqiiha. Cumar ibni Cabdilcasiis radia allahu raximahu allahu tacaala intuu khilaafada hayay, waana ku soo marnay kitaabu alcilmi. Awal xadiidka markii hore waa la xifdiyi jiray, waa la kala wari jiray, laakiin wuxuu ka baqay inuu cilmigu dhumo. Amar buu marka wuxuu ku bixiyey in cilmiga la qoro. Manaadiqdii muslimiintoo dhan buu madaxdii joogtay uu u qoray, nin walbaa meeshuu jooguu yidhi ha la alifo xadiidkii, ha la ururiyo. Kitaabulcilmi marka waxaan ku soo marnay inuu u qoray nin la yidhaahdo Abubakar ibni Xasm, oo isaguna nin caalimana ahaa, magaalada Madiinana madax uga ahaa. Madiinana culummo badan baa joogtay oo ahlulxadiid ah. Markaasuu ku yidhi xadiidkii nabiga, amarku amray saas waa, xadiidka nabiga qor buu yidhi, fa innii khiftu duruusa alcilmi wa dahaaba alculamaa. Waxaan ka baqayaa cilmigu inuu baaba'o, culummaduna dhintaanoy baaba'aanoo cilmigiiba la waayo. Dadow u tilmaamay marka, hebel xadiidkiisa qor, hebel xadiidkiisa qor, hebel xadiidkiisa qor. Dadku u tilmaamayoo ahlu Madiine ahaa waxaa ka mid ahaa Alqaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq, oo Caaisha macalimad u ahay. Waxaa ka mid ahaa gabadhan, oktub xadiida Camrata bni Cabdiraxmaan buu yidhi. Marka gabadha la yidhahda Camra bni Cabdiraxmaan ibni Sacad ibni Zuraara xadiidkeeda qor, leannu wuxuu garanayaa cindaha xadiiun wa cilmun kaiir. Ayaduna min talaamiidii waxay ahayd Caaisha. Ardada Caaisha caadi may ahayn, dad aad u cilmi badan ayay ahaayeen, iyadu soo tarbiyaysay. Marka Camra waa gabadhaas. Ana Caaishata radia allahu canha zawja الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaalat: wain kaana rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam, ay inahu shaniya kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, layudkhilu calaya ra'sahu, madaxiisuu ii soo geli jiray, iyadoo iyaduu gurigeedii ku jirta, laakiin albaabka dhinaca gurigeeda xaggiisa kaga jirta. Wa huwa nabiguna fi lmasjid uu yahay, masjidkuu ku jiraa. Fa urajiluhu, markaabaan u shanlaynayey. Wa kaana wuxuuna ahaa nabiga caadadiisa laa yadkhulu kaan soo gelin albeyta, guriga ma soo geli jirin, ila lixaajatin, ay lixaajati alinsaan aldaruuriya, xaajada insaankee daruuriga waxaan ahayn uma soo geli jirin, ida kaana muctakifa, hadduu nabigu muctakif yahay. Sidaa darteed qofku markuu muctakif yahay, bixbixitaanka badan iyo orodka iyo danaysiga la, waa inuu masaajidka joogaa. Baabu ghasli lmuctakif, qofka muctakifka ma maydhi karaa? Wax mayrad uga baahan madaxiisa iyo gacmihiisa iyo wixii la mida. Ghasli ma maydhi karaa? Gusli ma aha, gusligu waa qubayska, bardu ma reebana isaguna, laakiin hadda waxaa weeye ghasli buu cabiray mas'alada.
Alaswadu can Caaishata radia allahu canha qaalat: kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama yubaashirunii wa ana xaa'idun, wa kana yukhriju ra'sahu min almasjidi wahuwa muctakifun faagsiluhu wa ana xaa'id. Alaswad ibnu Yaziid Annakhaci waa taabici min culamaa'i altaabiciin alfuqahaa. Can Caaishata radia allahu canha, Caaishuu ka wariyey, qaalad waxay tihi Caaisha: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, yubaashirunii wa ana xaa'id, yani caadatan, yani waxaa laga yaabaa dadka qaarkood idaa xaadat zawjatuh, hadday zawjadu xayd ku yimaado, inuu kaba fogaadaba, qol gooniya seexdo, iyaduna qol gooniya seexato, sooma ka cararaba, ka fogaadaba. Waxay leedahay Caaisha: yubaashirunii waana xaa'id, halkii firaash ay ku wada jiifsan jireen buu nabigu kula jiifsan jiray sala allahu calayh wasalam, laakiin min hayri almasi, xaaladdii ma jirto, hawshii ma jirto, marta taa laga fahmin, gogoshaa laga hadlaya. Waana weliba waxay tihi yubaashirunii, mubaasharadu waxaa weeyaan jirkooda waxba u dhaxayn inay istaaban karaan. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh, kaana nabiyu sala allahu alay slam yubaashirunii waana xaa'id, anoo xaa'ido ah. Dhar xayda baa jiri jiray oy qaataan, ay hoos ka qaataan, inteeda kale marka waa waxaa weeyaan waa daahir. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yukhriju ra'sahu, madaxiisa kii ii soo bixiya, min almasjidi, masjidkuu madaxa ka soo dhiibanaya, wa huwa nabiguna muctakifun uu yahay mid ictikaafsan, fa aqsiluhu, markaabaan maydhayay madaxa nabiga, wa ana xaa'idun, anoo xayd qaba, ayaduna gurigeeday ku jirtaa, albaabkay dhinacan ka fadhisaa, nabiguna dhinacan buu ka fadhiyaa, madaxiibuu u dhiibay, madaxii bay u maydhaysaa, lianna yaduha taahira. Waxaa soo aroortay axaadiista qaarkood bahal la yidhaahdo khumra, oo waa salli yar oo lagu tukado oo sujuudda iyo gacmaha keliya la eg. Markaa buu nabigu yidhi: naawiliini alkhumr, muxuu ahaa, salligaa yarkaa ii dhiib. Markaasay ku tidhi: innii xaa'id. Markaabuu ugu jawaabay: ina xaydatiki laysat biyadiki, xaydadaadu gacanta ma ahane isii, buu yidhi. Marka waa ku soo marnay kitaabu alطahaara iyo kitaab asalaad iyo waa soo marnay, xadiis badan baana soo martay, Ummi Salama iyo xadiidkan Caaisha iyo baa u badnaa masaa'ilkaas. Meeshan marka kaga dan leenahay waxaa weeye ghaslu lmuctakif, nabiga iyo muctakifa madaxa loo maydhay marka, soo maha, madaxii ayuu maydhay, laa ba'sa bidalik, hadduu wada qubaystana laa ba'sa bidalik. Nacam. Baabu lictikaafi leylan. Naaficu can ibni Cumara radia allahu canhuma ana Cumara sa'ala الnabiya sala allahu alayhi wasalama qaal: kuntu nadartu fi ljaahiliyati an actakifa leylatan fi lmasjid alxaraam, qaala: faawfii binadrika. Baab alictikaafi leylan. Baab alictikaafi leylan laba macnoba waana tusinaya. Ictikaafku ma waqti Ramadaanka 10-ka dambe garanay, fii hayri Ramadaanna waa la ictibaar. Saddex masalaan ka faa'iidaysanaynaa. Ictikaaf fii hayri Ramadaana inuu ansaxayo kow, shardi inaynan ahayn maalmo tiro badan inaad isku xidhiidhisid ood leylatun waaxida aada ictikaafi kartid, iyo ra'yi culammada qaarkood ay qabaan oo ay leeyihiin marka la ictikaafayo waxaa shardi ah qofku inuu sooman yahay. Hamiin ma la soomaa? Maya. Marka saddex mas'alaan baabkan ka wada faa'iidaysan. Hayra Ramadaan in la ictikaafi karo kow, leylatun waaxida in la ictikaafi karo waa labo, qof aan soomanayn inuu ictikaaf ka ansaxayo la ictikaafi karo intaba. Marka wuxuu leeyahay Naaficun can ibni Cumara radia allahu canhuma ana Cumara sa'ala الnabiya sala allahu alayh wasalama, Cumar bn Alkhadaab ayaa weydiiyey nabiga.
Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa, rasuul Allow, nadartu kii nadiray fi ljaahiliyati, intii jaahiliga aan ahaa ounan islaamin, qabla alislaam waay, an actakifa inaan ictikaafo, leylatan hamiin inaan ku ictikaafo, fi lmasjid alxaraam, Masjid alxaraam inaan ku ictikaafo, waa Kacbada, Kacbada agteeda inaan ku ictikaafaan jaahiligii nadiray. Maxaan yeelaa? Nadarkaas ma fuli karaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: fa awfi binadrika, nadarkaagii oofi, nadarkaagaba waqti jaahiligii gale oofi. Nadarka la oofiyaahi waa cibaado, waa taaco, sooma? Ilaahay waa ku ammaanay, maaragta, mu'miniinta waa ku ammaanay inay nadarka oofiyaan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii daaco nadiray ha oofiyo, qofkii macsiyo nadirana yuuna alla caasin. Qofka wuxuu nadri karaa macsiyo inuu galo, soo ma? Macsiyadu waa ismi iyo dembi. Annaga waxaan u naqaanaa nooc gooniyahan macsiyada u naqaanaa, sooma? Zinadaan u naqaanaa macsiyo, laakiin dunuubtoo dhan baa macsiya ah, sooma? Qof baa inuu Ilaahay caasiyo nadray, ma fulinaayo. Ma Ilaah baad ku caasin? La. Laakiin shay daaca ah haddaad nadarto fuli, laa budda min altanfiid. Muxuuna nadray ninka la yidhaahdo Cumar? Hal hamiin, nabiguna oofi buu yidhi. Idan ictikaafu laylatin yasix, wa min gayri siyaam yasix, wa fii gayri ramadaanna yasix, intaba. Baabu ictikaafi الnisaa, haweenku inay ictikaafi karaan iyaguna. Xadiidkii waana soo maray Caaisha. Camratu can Caaishata radia allahu canha qaalat: kana nabiyu sala allahu alayh wasalam yactakifu fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Nabiga Ilaahay wuxuu ahaa kii ictikaafa 10ka dambe ee bisha Ramadaan. Caaisha odhanaysa: fa kuntu waxaan ahaabay tidhi adribu lahu khibaa'an, teendha yaroo khaymad yar oo nabigu ka asturta dadka. Ila qofka muctakifkaahi waxaa la rabaa yatakhallaa binafsihi, naftiisa inuu khaali noqdo, dadka iyo mashquulkooda iyo waxooda ka fogaado, si dikrigii Ilaah iyo daacadii uu badiyo. Marka waxaan u sameeyey tiri khibaa, yani meel yaroo khayma intoo nabigu fadhiisto oo kale, laba tiir dhexdeedoo kale in yar loo xidhaya baan u sameeyey tiri. Yacni markuu rabo inuu nabigu galo ictikaafka, khaymadaa yaraan u samayn jiray tiri, masaajidka dhexdiisa uga samayn jiray. Fa yusalli subxa, markaabuu subaxa nabigu tukan jiray, uma yadkhuluhu, markaabuu khaymadda geli jiray, ictikaafkii buu gelaya. Idan ictikaafka nabigu wuxuu bilaabi jiray bacda salaati asubxi. Ayaduna mina nabiga way idan weydiisata, nabigu waa u ogolaaday, iyaduna khaymaday meel ka dhisatay. Xafsa binti Cumar baa timid oo iyaduna damac ka galay inay iyaduna meesha nabigu khaymadda ka dhistay, Caaishana u dhowdahay, dhinaceeda kale iyaduna meel u dhow ay ka samaysato. Fasta'danat Xafsatu Caaisha, Caaishay idan weydiisatay, saaxiibna waa ahaayeen, isu gooniya bay labadoodu saaxiib u ahaayeen. Waxay idan weydiisatay an tadriba khibaa'an, inay iyadana u samayso khaymad oo nabiga ay u soo idan weydiiso. Caaisha nabiga u idan weydiisay, way ogolaatay. Khaymaddii bahalka la yihahdo Xafsana waa la dhisay. Faadinat lahaa fadarabat khibaa'an, khaymad bay iyaduna dhisatay. Falamaa ra'athu Zaynaba ibnatu Jaxshin, Zaynaba bintu Jaxshin oo iyaduna zawji nabiyi ahayd sala allahu alayh wasalam, markay aragtay Caaisha iyo Xafso iyaguna khaymada meeshii ka taagtay, iyaduna khaymad kalay dhisatay. Waa la isku dayday marka, waa la isku dayday, kollay kuwii kalena waa soo socdaan, soo ma? Falamaa asbax, hamiinnimadii weeye marka la dhisayo. Falamaa asbaxa anabiyu sala allahu calayhi wasalama, markuu nabigu waa bariistay oo ictikaafkii geli lahaa, ra'a alakhbiya, khaymadahan tirada badan buu arkay. Waa weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi nabigu: ma haada, khaymadahani maxay ahaayeen?
Fa ukhbira, markaasaa loo sheegay, tani waa tii Caaisha, tani waa tii Xafsa, tani waa tii Zaynab. Meeshii marka nabigu wuxuu ka dareemay inay isku dayasho iyo tartan iyo tanaafus jiro, soo ma? Tanaafuskuna muxuu dhuminayaa? Ikhlaaskii buu dhuminayaa, soo ma? Ilaa haweenku waa isku daydaan, waa la kala tanaafusaa. Markaasuu faqaala anabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: Albira tarawna bihinna. Dadkii wuxuu ku yidhi, haweenkan sidaa samaynaya, hinaaska sidaa u samaynaya, inay biri iyo khayr u jeedaan miyaad u malaynaysaan? Ilaa nabigu sala allah alay slam waa tabiib alquluub. Fataraka alictikaafa dalika ashahri, nabigu ictikaafkii buu iska daayey. Mar haddii nabigu iska daayay, iyaguna maxay samaynayaan? Iyaguna iska daayeen. Marka fataraka dalika alictikaaf dalika ashahr, uma ictakafa 10 min Shawaal. Ictikaafkii nabigu uu ka tegey, maaragta, bishii Shawaal buu ayuu nabigu qadeeyey. Nabiga caadadiisa waxaa ahayd camal haddii uu sameeyo waa daa'imi jiray, laakiin hinaaska iyo isku dayashada oo ikhlaaska ka dhuminayuu nabigu ku buriyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Idan nabigu inkirka uu ku inkiray ma ahayn inaynan haweenku aynan ictikaafi karin, bal wuu u idnay markii hore, laakiin isku dayashadan oo kulligood ay wada imaan doonaan oo mid walba ay rabto inay nebiga uga dhowaato sala allahu calayh waalihi wasalam, ikhlaaskana ka dhuminaya, taasuu nebigu ku joojiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wailaa haweenku waa ictikaafi karaan sida ragguba u ictikaafaan. Naqtasiru bihada alqadri ونسأل الله تبارك وتعالى أن يعلمنا ما ينفعنا وينفعنا بما علمنا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.